Bal halkii ay ku dambeysay amaba ay marayso ardaydii bootinta iyo weliba u diyaargarowga sidii loola dagaalami lahaa qishka ka wasaaradaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Waxaana fooda nagu saayaba imtixaankii nihaayiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo ka 12aad, sidii wasiirku shalay ku dhawaaqay bisha lixaad 30keeda. Intaa ka hor waxaanu jecel lahay, mar buu xusay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku bishii May ayuu sheegay 30keedii in nidaamka waxbarashada ee Somaliland yahay saddex meeloodoo min afara: saddex hoose, afar hoose, afar dhexe iyo afar sare. Taa macnaheedu waxa weeye afarta sare iyo afarta dhexe waa la xadeeyey oo xuduud bay leedahay. Fasalka sideedaad ilmaha aan shahaadadiisii wadan lama qoro foomanka dugsiga sare. Ilmaha aan shahaadadii fasalka sideedaad la imanee bedel ku yimaada form 2 la qori maayo. Ka fasalka saddexaad ee sekondariga ku jiraan la iman shahaadadii eightka ee bedel ku yimaada isna la qaban maayo. Bimacnaa shahaadada sideedaad waxay noo tahay qiyaas aanu ku garanno kulana xisaabtanno ardaygaas inuu dhammaystay dugsigii dhexe, taasoo u saamaxaysa inuu galo markaa dugsigii sare. Ta wasaarad ahaan ilaa hadda dhib nagu haysaa, horena u jiri jirtay, waxa weeye marxaladii hoose ayaan lahayn shahaado. Afarta sane hoose ma laha shahaado. Marka kii hoose oo 4 sana iyo kii dhexoo 4 sana ayaa isku sii daysa oo bilaa xuduuda. Sida ay shahaadadan eidhku u xadaysay in lagu xakameeyo wixii dugsiyada sare gelaya, waxaa loo baahnaa shahaado xakamaysa dugsiga hoose si ay u galaan dugsiga dhexe. Dugsiga dhexena wuxuu ka bilaabmaa fasalka shanaad ilaa ka sideedaad, ka hoosena wuxuu ka bilaabmaa fasalka koowaad ilaa ka afraad. Sidaa darteed horta taasi waa mid aan isleeyahay dhowaan waa lagu dhaqaaqi, waana muhiim. Waxaa kaloo timid ardaydu ma wada boodo mana wada qishto. Ardayda fasalka sideedaad u fadhiisanaysa imtixaanka nihaayiga iyo kuwa 12aad ee foonforada u fadhiisanaya imtixaanka nihaayiga labaduba waxay ka siman yihiin qish ciddii ay u suurto gasho. Qolooyin nisbadoodu yar tahay oo waxaa jira qishkan la nool oo u diyaar garooba oo aan sinaba uga maarmin. Haddaba qishku wuxuu ahaan jiray inan la jaaro yaro eega, ama warqad yaroo lasoo tuuray mid laacaya, ama warqad mid gudbinaya, ama mid ishaaro mid kala siinaya. Kaasi waa sahal, dadka ilaaliyayaasha ee fasalka jooga ayaa ku filan. Ka aafada ee rogmashada ee aan maanta haddii beedankeeda leeyahay tiknolojiyadu inoo keentay waa kan cellphoneka ama telefoonka oo jawaabtii oo bisil loogu soo dirayo, ilmuhuna isagoon dhibtoon oo sideeda uga wareejinayo. Dhibta u weyn ee qishka maanta ee aafada ku ah waddankana rogmasho ku horta waa taa. Kow, boodista, maadaama aan idhi hoose iyo dhexe way isku furan yihin, cidima garato, ciddaa maamulkaa dugsigaa joogtunbaa og. Laakiin boodadu waxay u noqotay wax gaara dugsiyada sare. Waxaa boodaya arday ka dhacay fasalka sideedaad, waxaa boodaya arday ka baqaya imtixaankii fasalka sideedaad inuu u fadhiisto oo doonaya inuu marxaladda lays imtixaamayaba ka boodo oo uu aayar fadhiisto form 1, hadduu doono form 2. Taasina sababo badan baa suurto gelinaya oonu ognahay, laakiin ay noqon doonto mid tallaabo rasmiya oo sharciga laga qaado cidda hirgelinaysa. Ilmaha boodaya wuxuu helayaa dugsi dagan ama maamulkiisu dabacsan yahay ama aan baraarugsanayn oo aan shahaadadii eidhka weydiinayn oo aan waxba weydiinayn oo fadhiisinaya. Ilmahaas ka koowaad buu ka boodi karaa, ka labaad buu ka boodi karaa, ka saddexaad buu ka boodi karaa, ka afraad buu kuu fadhiisanaya. Ujeeddaduna waa shahaado hanti, maaha waxbaro, maaha aqoon mustaqbalka ku anfacdo qaado, Ma aha fahan manhajkan kala sarreeya loogu talagalay, ma aha. Ujeeddada iyo hadafka ilmahaas waa shahaado. Ilmahaas markaa shahaadada uu helaya hadday suurto gasho waa shahaado madhan oo uu dhan ula dhaqaaqa aanu garanayn oo aanu berri daafici karin, ilaa jaamicadda ayuu ku geli karaa. Waxaase iman maalin ilmahaas uu noqonayo ilmo astaan leh, ilmo tilmaan leh, ilmo cambaaraysan, ilmo shahaadadiisu madhan tahay, maskaxdiisu madhan tahay, shahaado nin kala sita. Marka ujeeddadeedu waxa weeye boodistu secondarygay ku badan tahay, way ku yar tahay dugsiyada hoose dhexe, dhexena inta aan sheegay baa inta badan booda.
Waa gartay. Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo weliba xafiiska imtixaanaadku aad waxay uga cawdaan oo in badan ay ku celceliyaan dhibaato weyna ay ka haysataa ardayda boodeysa iyo qishka. Waa maxay markaa, halkee wax ka sii yihiin? Maxaa ilaa hadda arrintaasi aada isleedahay way u xalismi laada amaba xal waara waa looga gaari kari lahay?
Marka hore waa su'aal qiimaheeda leh. Ardaydu marka hore ma wada qishto, mana wada boodaan, waa nisbada aada u yar. Nisbadaana waxaa abuuraya xaalado jira oo ah kuwaan iminka ka hadlayay. Waxaa jirta fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo labaduba shahaadi ah oon dhammaan ahayn, balse inbaa isku dayda kuna tala gasha inay qishaan haddii ay u suurtowdo, waanay ka siman yihiin qishka. Nisbaddaa yar aan sheegaya way ka siman yihiin. Sideedaad iyo 12aad way ku jiraan kuwo qishka la nool, kuwo aan ka maarmi karin. Kuwaasina waa kuwo fasalka laftiisa baadi ku ahaa, waa kuwa ama manhajka aan la socon ama aan wax fahmin ama qabatimaybo addictia aan odhan karo way addicta gariyeen. Laakiin boodista fasal ama laba fasal laga booda waxay gaar u tahay dugsiyada sare. Waan soo sheegay dugsiyada dhexe inanka sideedaad ka baqayaa isku daya inuu boodo isagoo fasalka toddobaad oo imtixaanka shahaadiga ah ka baqaya. Marka sida runtaa boodista dugsiyada sare ayay ku yara badan tahay. Marka laga tegi waayana dugsiyada dhexe kuwaa imtixaanka idhka inay fadhiistaan ka baqaya booda hadday u suurta gasho.
Waa gartay. Waa gartay. Marka Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, waa maxay sababta keentay ama baahida keenaysa ama kalifaysa inay ardaydu boodaan amaba ay qishaan, waa maxay?
Waa su'aal qiimaheeda leh. Ilmaha waxyaalo badan baa ku kalifaya, qodobo badan baa ku kalifaya. Markaanu daraasad badan samaynin, ilmaha inuu qisho doonaya isaga hadafkiisu waa inuu shahaado helo kuna helo qishka. Waxaana u sababa isagoo joogitaanka fasalku yaraa, iyadoon maamulka iyo macallinku midna dabagal ku samayn, iyadoo xagga waalidka uu ka dayacan yahay, iyadoo guriga laftiisa aanu raaxo ku haysanin, iyadoo maamulka iyo macallinku ka gaabiyeen ilmaha inay dabagalaan xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo imaatinka fasalka iyo inta uu fasalka joogo iyo siduu manhajka u qaatay. Waalidka laftiisii oo roolkiisii ama doorkii uu lahaa uu xaqa ugu lahaa ilmihiisa isaguna gabay. Ilmahaasoo laga yaaba in canaan badan ama aaminaad la'aani ka haysata guriga. Ilmahana haddii canaanta iyo hatigaada lagu badiyo guriga, wuu nacaa guriga. Mar hadduu guriga nacayna wax akhriska u nacaya, wax akhriska hadduu nacayna waxa uu halis u yahay inuu ku biiro qolada eegashada maasha. Waayo mar hadduu wanaaggii waayey wuxuu raadinayaa xumaanta, dhanka xun baanu saaxiibadoodii samaysanaya. Tan booddaday noqotay. Booddada waxaa keenaya sababo badan. Waxaa keenaya ilmo maalan arkaya kayrkii oo sanad ama laba ka horreeya, inamadii xaafadda, habliyaha xaafadda, taasi kow isaga way gelinaysaa. Waxaa gelinaysaa dhowruu yaqaanay u suurta gashay inay boodaan, oo dabeedna uu u arkay inay meeshu tahay kontarool aan birtuba Saarayn oo uu iska marayo. Waxaa dhici karta in uu mabdi'iisu yahay waxba ha baranin, laakiin shahaado hel. Shahaadadaasina sidaan horeba u sheegay waa shahaado maran, waa shahaado aan meel la ka anfacayn, waa shahaado aan qofkii. Shahaadadu waxay marag furtaa qofkaas inuu marxaladdaa dhamaystay, marxaladda form 4 ilaa form 1, afartaas sana inuu dhamaystay, inuu fasalkii shanaadkii sideedaad dhamaystay. Waa labadaa shahaado, labada annaga muhiimka noo aan wax ku xadayna, waxna ku xakamayna. Waanan kuu sheego, fasal dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe waa isku sii daysoo, ma laha waxaanu ku kala xadayno, sababtoo ah dugsiga hoose afartiisa sano shahaado male. Waanu lahaan jiray, entrance baa la odhan jiray, aad baa ma garanaysaa imtixaanka laftiisu u dhib badnaa, loo ilaalin jiray, ilmuhuna way dadaal badnaa. Shahaadadaas waxay ahayd shahaado lagu xukameeyo dugsiyada hoose. Dabeedna kii wuxuu gelaya haddana dhexe, ka dhexena shahaadad buu ka qaadanayay, taana waxa lagu xakameynaya gelitaanka dugsiyada sare. Marka maanta kii hoose iyo kii dhexe waa isku sii days. Ka keliyaanu ku xakamayn karnaa waa taa sideedaad oo ah in aanu secondariga gelin. Ardayga oon lagula xisaabtamin maqnaanshihiisa ama joogitaanka fasalka iyo xisaska way sababaysaa inuu boodo ama eegto. Dabagal iyo kontarool la'aan aanu ka helin xagga dugsiga iyo xagga waalidka way ku kalifaysaa. Talo, tilmaan, toosin iyo jihayn la'aan ka haysata ilmaha xagga guriga, duruuf gaara oo ilmaha haysata xag shakhsiyadeed, mid guri iyo mid ijtimaaci ah, ciddii fahmi lahaydna ama daweyn lahayd arrintaana aanu haysanin, ilmaha way ku kalifaysaa inuu lumo. Xidhiidhka arday iyo macallinka ama ardayga iyo maamulka oo laga yaabo inuu madmadow soo galo ama madmadow ku jiro way abuuraysaa inuu ilmuhu dugsigaba ama fasalkaba ka caago. Isfahanka ardayga iyo waalidka oo laga yaabo inuu lunsan yahay ama maqan yahay, fahmid la'aan ardayga ka haysta inuu fasalka wax ku fahmo ayaa iyaduna keeni karta inuu boodo. Dadaal la'aan ilmaha ku dhacday, siday doontaha ugu dhacday, ayaa keeni karta in ilmuhu ama uu boodo ama uu qisho. Markaa sababo badan ayaa keeni karta ilmahoo guriga lagu hadido, ilmahoon guriga laga dhigin qof kaalin ku jiro oo dadkii guriga ka tirsanaa ka mid ahayn, ilmaha oon mas'uuliyad la saarin, ilmaha oonu waalidku saaxiib ka dhigan, ilmaha oo aanu waalidku aaminin, ilmaha oon lagu dhiirigelinin, oon la ammaanin, oon lagu dhiirigelin in aqoontu ay qiimo leedahay, inuu naftiisa wax ka dhigi karta aqoontu, inuu aqoonta ku meel mari karo. Waxaasoo dhamme hadday guriga kaga dhacaan uu nacaya tacliintu.
Waa gartay. Muuse Maxamed Shida, xayaakala. Iminka waxaad sheegtay in dhinaca waalidku ay dhaliil badan ka jirto. Wasaaradda waxbarashada Somaliland iyadaa qarankani uga mas-uula ilaalinta waxbarashada iyo tayadeeda. Haddiiba ardaydu ay horena u boodi jireen oo wax hore usoo jira ay tahay, waa maxay sababta maanta keentay in go'aanada iyo weliba tallaabooyinka adag xilli imtixaanaadkii uu kusoo beegmay aada usoo rogteen? Meenay kaba qurux badna inaad xilli hore keento tallaabooyinkan?
Way fiican tahay. Ayaamaha kala duwan, wakhtiyada kala duwan, duruufta kala duwan, salaad walbana wakhtigeeda la tukadaa. Marka waxa weeye marbaa waddanku iska aha gisaasadoo kale. Gisaasadda marka la sifaynayana dad gacanta ku xajisa way jabaysa. Waxaa dhacaysa mar gisaasadiiba laga tago, ma garanaysa, shabaq loo sameeyey. Mar baa dhacaysa tiiba laga tago, leydh la samaystay. Marka duruufta ayaa xukunta wasaaradda, ayaamaha ay ku jirtaa xukunta, waayaha xukuma. Maanta waxaa la soo gaadhay heerkii tayada, heerkii tirada badan aan lagu xisaabtamayn, heerkii tiro yaroo tayale la qaadan lahaa. Markii hore waxay ahayd tiradoo dhan noo soo xaadha, ardaydoo dhan iskuullada u fura, ardaydoo dhamme ha gasho, ku weyn iyo ku yariba ha galo. Maantase waxay taagantahay oo la soo gaadhay waqti ku munaasaba in la yidhaahdo tayaan doonaynaa, tira ma doonayno. Marka waqtigii baa la gaadhay aanu tirada yaraynaynay ee aanu tayada raadinaynay. Ilmuhuna waa badaacad. Badaacad markaad suuqa geynaysana waa inay kaa maraan. Waxa weeyaan tamaandhada haddaanad ka shaqayn oo aanad naaxin, dee suuqa miisaankoodii baa ku yaraanaya, Cidda tamaandho wanaagsan keentaa la doonanayaa. Dadkuna kama dhaco badaacadda. Xoolaha gegida la geynayo waa lasoo daajiyaa, waa lasoo naaxiyaa. Neefkiioo geshile oo ishu qabanayso oo qofkii doonaya ku farxo ayaa gegida la keenaya. Ilmahana waxaanu doonaynaa ilmo islaba rogaya oo manhajkii fahansan oo qeyrkii la tartami kara oo naftiisa wax tari kara oo dalka wax tari kara oo gacantiisa iyo maskaxdiisa iyo qalinkiisa ku ciilbixi kara inaanu soo saarno. Marka waa la gaadhay waktigii aanu raadin lahayn tayo dhaba, waktigii aanu raadin lahayn ilmo laba dhaca, waktigii aanu raadin lahayn ilmo hadafkiisu yahay aqoon iyo waxbarasho, waktigii uu hadhi lahaa midhlayeedhka iyo kanayna ku gabanayeen qiiqa iyo ma garanaysa. Waana la gaadhay waktigeedii baana taaganta, waananu u badheernay, waananu ku wadayna. Qalab cusubina wuu yimid oo maanta markii hore kolba kale hore maxaa imtixaan inoo keenay iyo kushufaadkii ma lahaya ayay maraysa. Maanta waxay maraysaa qalab kuu sheegaya ilmahaas inaanu eidhba gelin, qalab kuu sheegaya ilmahaas inaanu form 2ba gelin, form 3 u booday. Marka qalabkaasoo isagana lasii kordhiyo oo lasii bagabageeyo oo lasii naaxiyo iyo ilmihii oo isna taagtigyo badan diyaarsaday ayaa iselaya. Dabeedna inankiibuu farta ku fiiqaya qalabkaas, uu leeyahay kaasoo maa tihid fasalka. Dabeedna wuu ku qancaya, walaa waalid baan agboodayn, walaa cid kale aan agboodayn. Maantana dhabtii way ku wada qanacsan yihiin ardaydu, waayo ilmihii baa runtii loo sheegay, qayrkii baa runtii loo sheegay, kooxdii oo dhan baa runtii loo wada sheegay. Maanta iskuulle dhan ayaa laga yaabaa hal arday inuu sax ka yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dad badan baa ku daawanaya. Waa maxay fariinta aad u gudbinayso, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay maamulada kala duwan ee dugsiyada, hadday tahay da-yarta sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Haye.
Sida runtaa waalidka anaa ka mida, adaa ka mida, isagaa ka mida. Markaa waalidkii oo isla hadlayaa noqonaya. Marmar buu qofku noqdaa laba qof oo isku jiroo murmaya oo ma garanaysa labadiisa waaxyood ay noqdaan laba qof. Iminka markaan ahay agaasimo waxbarashada gaarka, haddana aan waalid ahay, waxaan gudbinaya oon leeyahay waalidka gaar ahaan inta arrintaa aan ka hadlaya khusayso: waalidow, baro sida ilmahaagu u fikirayo, ha baranin wuxuu ku fikirayo. Ilmahaagu sida uu u fikiraya markaad barato, waxaad garanaysaa waxaa ka suurtoobiya, waxaan ka suurtoobin. Waxaan leeyahay dhegayso ilmahaaga, laakiin ka fikir oo ka fiirso oo shaandhee waxa uu kuu sheegayo. Ilmahaagu marbuu adiga ku halligaya, marbuu tiinka ku jiidhsiinaya. Marka ilmuhu inuu ku hagamayo waa inaad adigu hagto, waa in adiga eryalkaagu taagnaado waalido, waa inaanu eryalkaagu dhicin. Haddii kaloo tashwiish kugu furmo ama eryalku kaa dhaco, ilmahaagu wuu ku dul maraya. Isbarta ilmahaaga, iskuna day inaad fahanto maxaa ka suurooba ilmahaaga, maxaan ka suuroobay. Isku day inaan lagula yeelan ilmahaaga, inaanad fursad lagula yeesho aanad siinin. Saaxiib dhow la noqo si aad u ogaato waxa maskaxdiisu ama maskaxdiisa waxa ka yeedhaya ama maskaxdiisa waxa ka guuxaya. Ilmahaaga waa in dareenkaagu ku siiyo, waa in ilmahaaga dareenkaagu u gudbo, dareenkiisuna soo gudbo. Waa inaad fahanto waxaan uu ku fikirayo. Waxaad ka fahmaysaa macaamaladiisa, waxaad ka fahmaysaa dhaqankiisa, waxaad ka fahmaysaa dhaqdhaqaaqiisa, waxaad ka fahmaysaa isbeddelka ku dhacay, waxaad ka fahmaysaa saacadaha aad arki jirtay saacadaha uu u bedelay. Markaa waalidow, ilmaha waa waxaad u nooshahay, waa isaga. Waxaad sacrifice u sameynayseed, tadxiye u gelayseed, naftaada u huraysaana waa isaga. Dee isagii haddaad tiaan dharka ugu quruxda badan u geli oo cuntada ugu qaalisan sii oo dhergi oo aanad xagga garaadka iyo garashada iyo maskaxda iyo aqoonta ka dhisin, dee halkeed geyn, halkeed geyn? Bani aadamkan waxaa la doonaya inuu ummadda raaco, ummadda hore u martay aqoontan le inuu raaco, inuu tartamo, inuu qeyrkii wax la qaybsado. Marka waalidka waxaan leeyahay, oon anigu ku jiro, ubadka ha loo gurmado oo ubadka yaan laga hadhin, oo muddo yar buu kuu baahan yahay, 8 sanuu kuu baahan yahay ama 12 sanuu kuu baahan yahay inaad toostoosiso ood hogaamiso. Ood midda kale, ilmahaagu intuu gacanta ku jiro Go'aan qaadasho maladii, go'aanna ma gaadhi kara gaar isaga. Waa in adigu aad tusto toobiyaha ood jihayso ood tilmaanto ood daba socoto ood kormeerto ood ilmahaaga barato ood fahanto, dabeedna adoo jidkii toosnaa ku daray waddadaasi waxay geyn halkii dhabtahayde dee kaadh, laakiin isagoo koraya wax baranaya ha kaadhi. Intaasaan odhanaya waalidka. Waxaa kaloo ku jirtay su-aashaada, maxaad odhan lahayd dhalinyarta? Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, gaar ahaan inta imtixaanka u fadhiisanaysa, waxaan odhan lahaa ardayga ama ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa sanadkan 2017-ka 18-ka, waxaan leeyahay wiil iyo gabadhba, intaanad canaanan qalinka, intaanad canaanan warqadda, intaanad canaanan ardaygo kursiga, intaanad canaanan miiska, intaanad canaanan fasalka aad ku jirtay imtixaanka aad ku gashay, intaanad canaanan imtixaanka laftiisa, intaanad canaanan ilaaliyaha, intaanad canaanan dharkaaga, ka hor naftaada canaano oo fadlan wax baro. Intaanad ama intaad boodi lahaydna ama qishi lahaydna, dadaal, dadaal, dadaal. Wiil iyo gabadhba dadaala. Intaasa dardaaran.